Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waa maalin kamaldaari, weliba Ingiriiska. Alla maalintii lagu filaha maalad bay tahayba markii saan hoosta la isaga galgalo Chelseaow, Arsenalow, Liverpoolow, City iyo Tottenham. Horta baab kabiirka habeenka weeyaan, baab kabiir ayaa dhahda kulkaas waa kulanka ugu shubsane. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale la ciyaarayo. Weliba toddobaadka kan wuxuu la mid yahay Premier League toddobaadkii ugu horeeyay Premier League wixii dhacay armay dib u dhici doonaan. Weliba waxaan eegi doonaa ciyaaraha qaar oo dib laga saxay, Liverpool vs Arsenal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kala iibsiga ciyaaraha, warar kale oo ku saabsan kooxdaada iyo wargeysyada waxay ka qorayaan waqtigan kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saaro kuwa channelka cusub lagu jiray, share-ta iyo like time sidoo kale saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War maalin kamaldaari weeyaanoo maanta ciyaaruhu waa isdaba yaalaan. Waa maalin maqaar, waa gambarka iska dhiga, iska dhiga, iska dhiga weeyaan. Ingiriiska oo kale Arsenal iyo Brentford baa ciyaaraya 6da maqribnimo. Xilligaas oo kale iyana waxaa ciyaaraya nimanka Crystal Palace iyo kooxda Chelsea oo in 6da maqribnimo ciyaaraya. Xitaa Liverpool iyo Norwich waa 6da maqribnimo. Xilli baab kabiirka Man City Tottenham ay caawa cayaarayaan 8:30. Waa kulanka loo wada gambar dhiganayo. Markay Arsenal jibaalkeeda soo falato oo ay Chelsea jibaalkeeda ka falato Crystal Palace oo ay Liverpool iyadana jibaalkeeda soo dhaafto Norwich, hadday soo dhaafaan caawa gambar mahni gambar yaalo yaalo bay agdhiganayaan kan City iyo Tottenham. Maxay waxay rajeynayaan inay City u kufto caawa oo ay City kuftaa horyaalka Premier League. Hunguri ma ahane, hunguriyaalo ayaa kasoo galaya nimanka la yidhahdo Liverpool. Wali xaw ciyaar bay tahay. Waliba Yurub inteeda kalena haddii aanu fiirin, iyana waxaa jiri doona ciyaaro kaloo aada u xiiso badan. Isbaanarka oo kale caawa waxaa ciyaaraya Real Madrid iyo kooxda Deportivo Alaves, waxay ciyaarayaan caawa 11-ka habeenimo. Osasuna iyo Atletico Madrid oo iyana baryaha iska wararsan, maadaama Atletico todobaadkan Champions League ay ciyaarayso, xataa kooxda kaalinta 20aad ku jirta ay todobaadkan garaacday ya ayaa 6da maqrib Yurub waxay la ciyaarayaan Osasuna. Waa Atletico Simeone kooxdiisa ayaantan zero noqdeen. Man United oo baryaha iyana zero ahayd hunguriyaaba gal markay aragtay Atletico, markay arkaan waxay isleeyihin waar kuwan idinka haba dhaaman bay isleeyihin. Oo Talyaaniguna runtii caawa waxaa ciyaaraya Milan iyo kooxda Salernitana, iyadoo ciyaartay soo geli doonto saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo ruy dhiman, halka Roma iyo Verona ay ciyaarayaan 8da, Sampdoria iyo Empoli waxay ciyaarayaan 5ta. Jarmalka qudhiisu shuquladii weynaa ma jiraan maalinka, xilli Faransiisku ay jiraan Paris Germany iyo kooxda Nantes. Kabiirkii Messi ahaa maalinood baa lagu maadsaday oo wuxuu doonay inuu maradu ceshto. Ciyaarta in waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo. Intaa waa intaa. Haddaba aanu mid mid u dul istaagno ciyaaraha Ingiriiska maalinka. Haddaba kulamada maqribiyada ku horeeyo Arsenal iyo Brentford. Ninka Arsenal haysto waa goolhaye khatar badan Ramsdale, waa ninka 11 ciyaarood xilli ciyaareedka shabqiisa u ilaaliyay Arsenal Premier League weeyaan. Ninka kan kaliya waxaa ka shabqilaasho badan goolhayaha City iyo kan Liverpool, wax badan ma dheeraano. Waa ka kan waa nin khatar badan runtii, iyadoo Tomiyasu la filayo in ciyaartan uu dib ugu soo laaban karo. Martinelli inuu ciyaartan uu ganax ku seegayo, taas waa taa. Haddaba Arsenal ayaa iyagu markii ugu horeeyay gurigooda ku qaabilaysa kooxda Brentford tan iyo 1946dii, markaas oo ay nimankan 2-2 barbaro la galeen. Waa markii ugu horeysay markay nimankan ay gurigooda ku qaabilayaan weeyaane. Ya marka waa ka xilli nimanka la yidhaahdo The Gunners iminku ay unbeaten yihiin, 28 ciyaar Premier League ay ku ciyaareen gurigoodu. Kulamada xilligan oo kale marka saacadda maanta la ciyaarayo kale 6da maqribnimo ya ay Arsenal ciyaarayso Soomaaliya, Arsenal ciyaaradu ay guuleysanayaan. Yacni xilliga Ingiriiska 3da PM, innaga xaggeena 6da maqrib bay ka tahay. Xilligaas markay Arsenal ciyaarayso ya oo xilliga waqtiga aan ku sheegay ciyaarayaan, Arsenal 28 kulan ay ciyaareen, waa unbeaten, gurigooda laguma garaaco. Marka Arsenal galabta waxa lagu leeyahay mar walba waa adkaanayaan, mar rabaan inay fursad iska lumiyaan, maxaa yeelay saddex ciyaar baa baaqi u ah inay Man United dhaafaan bay doonayaan. Arsenal sanadkan hungur weyn baa ka haya inay kusoo laabtaan koobka kan ee dhagaweynaha. Waliba maalin baa iyada Arsenal keliya guusha ay gaareen ee ay ka gaareen sanadka lagu laatay laba banooniga markay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Marka Gunners waa ka waaryahay marada ceshta ciday jawaan ciyaar baa hadda idin baaqday, jawaankiin iska beeldareeyahay, micnaha a u baaqdo dhan waa la waayi doona hadhow. Waryahay Champions League ayaan taa maada maqal ciday. Crystal Palace iyo Chelsea waa ciyaar kaloo khatar badan. Selhurst baa lagu ciyaaraya garoonka Crystal Palace, iyadoo Patrick Vieira uu mataqaanaa ilaa hadda guul gaari laaya horyaalka sanada 2022.
Maanta laakiin ma heli doonaan ciyaartoygooda Conor Gallagher, maadaama ay Chelsea ninkaas ka leedahay oo kama hor imaanayo. Kouyaté ayaa markii ugu horreeyay ciyaari kara tartanka Africa Cup of Nations ka soo laabtay. Mount baa kuwan uu ka dhaawacan. Ogow, Chelsea laacibkeeda garab ka ciyaara Hakim Ziyech ayaa isku dayaya ama dhalin kara gool saddex ciyaar isku xigta Premier League kadib markii uu gool ka soo dhaliyay Brighton iyo Tottenham. Ziyech waxaa laga sugayaa inuu heerka ka gaarabtu gaaro rikoorka kaayo markay maqribka Chelsea ciyaarayaan, laakiin Chelsea ayaa iminku badisay sideedii ciyaar la soo dhaafay Crystal Palace, oo yacni kuwaas Bulkeeti u yihiin oo ku ururdaan baa lagu leeyahay. Runtii aad bay ugu shuqulayaan xilli habeenku Chelsea ay doonaysay inay markii ugu horreysay la arko iyagoo ciyaar isku xiga adkaanaya tan iyo October. Ayaantan Chelsea ciyaar isku xigta ma adkaan karto. Markaad horyaal u socoto ama inaad tartanta rabto, waa inaad ciyaaruhu guulaha joogteyn kartaa. Nimanka maba joogteyn karaanba. Chelsea ayaa haddii ay ciyaartan adkaato waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ciyaar isku xigta horyaalka inay badiyaan tan iyo October. Ogowna ninka la yidhahdo Romelu Lukaku ayaa laba gool u jira 200 oo gool waayihiisa horyaalka inuu gaaro. 8 gool ayuuna ka dhaliyay 12 ciyaar uu ka hor yimaaday Crystal Palace. Waa koox aad u xiiseeyo. Weliba ninkan kooxdan Palace xataa waxaa aad uga helaa ninka la yidhahdo Christian Pulisic, kaasoo runtii ka dhaliyay shantii ciyaar uu ku hor yimaaday kuwanu shan gool, weliba laba gool ka mid ah wuxuu ku dhaliyay garoonka maanta lagu ciyaarayo. Intaasna waa blue. Haddaba ciyaarta kale xiisaha badan waa Liverpool oo rajaynaysa inay Norwich ka faraxlato maqribka, kadibna ay u gambarigtaan ciyaarta Man City. Laakiin Jurgen Klopp rikoor fiican buuba ka haystaa ilmaha Norwich, maxaa yeelay Klopp dhammaan shantii ciyaar uu ku hor yimaada kuwa Norwich wuxuu ka dhaliyay 16 gool iyo shan buu kaga badiyo. Waa ka Diogo Jota ayaa ciyaartan uu ka maqnaanaya oo la dagaalay waqtiga ilaa uu ka soo gaaray inuu yani inuu ciyaari buu doonaya finalka Chelsea 7 bishan ay la ciyaarayaan Liga Cup-ka. Haddaba ogow, Liverpool laacibkeeda Bobby Firmino ayaana sidoo kale kuwan ka helaba. Bobby Firmino ayaa ka dhaliyay kuwan saddex gool, laba goolna ku caawiyay afartii ciyaar ugu dambeeyay oo Norwich uu ka hor yimaaday. Ogowna Liverpool baa unbeaten dhammaan 15-ka ciyaar Premier League oo ay kuwan ka hor yimaadeen Norwich, 13 jeer bay ka badiyeen, 47 gool bayna ka dhaliyeen. Ogowna Liverpool iminku waa unbeaten 15 ciyaar Premier League ku ciyaareen gurigoodu. Yaa weliba waxay adkaanayeen lixdii la soo dhaafay, lixdii ciyaar ugu dambeeyay la soo dhaafay xir bay u adkaanayeen. Nimanku burhaantooda waa kacday, waa kacday ayaantaana waa kacsan yihiin. Weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay ayaantan bay sida Arsenal oo kale guuldara ma dhadhamin 28 ciyaarood oo Premier League ay Liverpool ciyaartay. Saacaddu xilliga maqribeeyada ee galabta ay Soomaaliya xilliga markay ku aadan tahay, Ingiriiskana ay ka taagan tahay saacadda 3 PM. Kulamada Sabtida ay Liverpool ciyaarto, Liverpool marna guuldaro maanu soo gaarin tan iyo 2017-dii, markaasna waxay guuldaro ka soo gaartay kooxda Hull City. Marka xilliga annagu aan daawanayno in yacni in aad maqasho Liverpool ayaa laga badiyey galab sabtiya ama maqribeeye sabti ah, waa waxaadan maqlin 28 ciyaarood oo la soo dhaafay sabtida ay ciyaareen xilligan oo kale maanta ay ciyaarayaan. Liverpool marna lagama badin tan iyo 2017-dii. Arsenal waa lamido, iyaguna sabti balaas maqrib balaas gurigoodu guuldaro ma arkin 28-kii ciyaar la soo dhaafayo. Marka labada kooxoodba sabtiyoga iska qabaanayo, sabtiyoga iska leeyihiin, weliba min 28na weeyaan. Ka war Ilaahay amarkii sabti sabtiyoga labaduba qabaanbo. Waan arki doonaa haddii hawsha la soo afjaro maanta. Waa yahay, Maxamed Saalax baana ilaa hadda 16-kiisii gool haysta, sagaal goolna caawiyey Premier League xilli ciyaareedka kan. Hal gool buu u jiraa galabta Maxamed Saalax inuu noqdo cayaaryahanka 10aad ee 150 gool u dhaliya kooxda Liverpool tartamadoo dhan. Intaasna waa Liverpool. Kolley markay ciyaartooda soo adkaadaan waxay u gambardhiga karayaan ciyaarta habeenka derbiga. Wale City cawada foul weyn baa lagu jiraa. Ka war Guardiola wuu hadlay. Guardiola wuxuu yidhi Tottenham oo saddex ciyaar xiriir laga soo badiyo inaan kulanka afaraad xiriir anagana ugu dari karno, hawsha hawl adag waa wuri, micnaha hawshaas hawl adag weeyaan buu yidhi. Midda kale wuxuu leeyahay kooxaha waaweynka ma aqbalaan afar ciyaar xiriir in la garaac, ma aqbali karaan buu leeyahay. Tottenhamna waan u dhibaataysanaha buu yidhi, oo mar badan bayna dhibaateeyeen buu yidhi. Markaan u dhihi jiray Tottenham City Ilaahay amarka u jecanta, markaan u dhihi jiray oo Tottenham Ilaahay amarka City way ka hoos bixisaa, bemaad umalayn jirtay. Waxaad dhihi jirtay ninka Maxamed Qadar annaga muxuu noogu taagay is leedahay mar kasta. Walaalkaygi waxaan jibaalkii ma ahay, walaalkaygi waxaan arkayay waa sanad kastaan saan u sheeg sheegaa. Wuxuu markaad daawanaysan ka hadlaynin waxaa inaad xasuusan baa laga yaabaa. Adigu marka waad aragtaa City oo yani Tottenham oo City garaacis waad aragtaa, laakiin wax badan kama sheegid. Laakiin aniga ma ogtahay wixii markaad ka sheekayso maskaxdaada way qabanaysaa, mogtahay mar badan waxay la qabatimaysaa inaad markaas waxaad arkaysaa adoo dhahaya war nimankii haddana Tottenham ka hoos bixisay, Tottenham ka hoos bixisay. Waa sababta u dhahayo. Waa ka shalay muxuu yiri Guardiola, ma taqaannaa, nimankan sanadii ugu dambeeyay aad bay inoo dhibayeen buri oo mar badan nooga badiyeen buri, way nagu adagta wuri. Maanta xaaladdu waa adagta wuri in Tottenham kulankii afraad xiriirna guuldaro aan dhigi karno oo saddex ciyaar xiriir laga soo badiyay kulahaa. Yani xilli adag baan ku soo aadnay wuri Tottenham oo ciyaar laga soo badiyay dhaarsan baan ku soo aadnay wuri. Marka waa ka walaalkiiyow, markaan ku leeyahay waxaan jibaalkii waa adan iska xanaaqi, markaan ku dhahayo war waxaan jibaalkaygii waaye, markaan ku dhahay waa iska caroonay adi micnaha.
Marka taa waa tahay oo kolley marka caawa Liverpool marka hadday jawaalkooda ka soo baxaan kan bay u gambar dhiganayaano Pep Guardiola. Laakiin hadda labadii ciyaar lasoo dhaafay fantastic buu ku socdayo, 4-0 wuxuu kusoo garaacay Norwich, kadibna wuxuu 5-0 ku garaacay kooxda Portugal ee Sporting Lisbon. Waxoogaa yaroo dhimasho bay dareemeen markii diyaaradii ay la socdeen ay duufaan ta ka jirtay Ingiriiska ay u degaweysay. Guardiola wuxuu yidhi markaa muuqaalada dib u daawada buu leeyahay, yaa diyaaraddu waxa uu leeyahay iyo xaaladday ku sugnayd markaan arkuu leeyahay, markaan diyaaradda saarneen cabsidan cabsanay waxaaba ka dareemay markaan hadda daawanayo ya. Laakiin pilotkan runtii aad buu noogu dadaalay buu leeyahay runtii. Marka nimanka kan toddobaadkan markay Champions ka soo laabanayeen inayba diyaaradooda holacdabay ku dhaweyd bay ku geeriyoodaan nimankanu, nasiib bay ku lahaayeen. Marka xoogaa yar shooga waa iska jiraan, laakiin Pep wuxuu leeyahay hore baan ugu soconaynaa midda taa. Haddaba Guardiola ayaa filaya Jack Grealish inaan ciyaartan imaan doonin. Chelsea Palmer still inuu ciyaarta way maqnaanayaan. Antonio Conte Eric Dier buu heli karayaa, kaasoo siiga ciyaar soo dhaafay. Still waxaa ka maqnaanaya laakiin Skipp iyo Tanganga iyo kuwa kale oo aan magacooda la sheegin oo COVID-19 ku maqnaanaya. Waan arki doonaa ciidahay noqdaan. Tottenham laacibkeeda Kane ayaan wax gool ka dhalin Man City sagaal ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamada dhan oo Man City ku hor yimaaday, waana tan iyo Guardiola markuu kooxdan la wareegay Harry Kane hashac ma la dhihin inuu Man City gool ka dhaliyo. Tani markuu Guardiola kooxda yimaaday gabi ahaanba City wuxuu ka dhaliyay laba gool 11 ciyaarood oo horyaalka uu ku hor yimaadayo. Marka Man City waxay tahay marka isaga u tahay kooxaha isaga ka burj adag bay ka mid tahay, sababtoo ah 30 kooxood oo uu ka hor yimaaday City ayaa kooxda ku dhibaataysan gabi ahaan waayihiis. Laba gool buu ka dhaliyay horyaalka 11 ciyaarood. Tani Guardiola markuu yimaadana wax gool kama dhalin ka kaayo. Taa waa taa. Inkastoo Man City ku fiican tahay gurigooda markay kula ciyaarayaan Tottenham, waxaa kaliya laga badiyay hal ciyaarood oo 2006 bay ahayd oo 12kii ciyaarood lasoo dhaafay. Ogowna Tottenham ayaa maalinka doonaysa inay ka fogaato ceebta ah in afar ciyaar xiriira Premier League la garaaco markii ugu horeysay tan iyo lix ciyaar oo la garaacay intuu u dhaxaysay October iyo November 2004. Marka ma doonayaan baa lay ceebta taa weyn. Laakiin Tottenham xilli ciyaareedkan waxay ku rooyin kulamada banaanka. Bal fiiri dhammaan ciyaaraha Spurs xilli ciyaareedkan, sideed guuldaro oo soo gaartay xilli ciyaareedkan Premier League ka soo gaartay. Nimankan Spurs waxay ku imaanayeen London, afar gurigooda, kulamada kalena banaanku bay ahayd. Laakiin marka la fiiriyo kulamadaas London bay kusoo gaarayeen. Markaas waxay ka dhigan tahay London baa dhibaysa mooyaane magaalka kale waa ka shaqaysan karaan, iska jira City ay. Mida kale, City ninka u daran waa ninka la yiraahdo Son. Son hadduu City arko uu shuba, waa ninka xilli ciyaareedkan kasoo dhaliyay goolkii hore weeyaan halka loogu badinayay. Son City wuxuu ka dhaliyay lix gool sideed ciyaar uu ka hor yimaaday tartamadoo dhan. Ninkaas indhayeerka waa idin dhabeeciday. Ugu dambeyntii City ayaa khatar ku ah haddiiba ay goolka hore ciyaartu dhalayso. Caawana haddii City goolka hore hormaraan, Man City waa badisay weli. Laakiin caawa kale iska jira, Tottenham macangag waaye, hal gool ma lagu hayn karo. Tottenham waxay leedahay wash ugu sii hal xabo, koonta ha qaqayliyo, ugu celi xoogaa waa dagaa. Markaas haddaad ugu darto waa kaa fariisanaya, haddii kale uu kuwaalaya maantana duulduul balaayo kugu ridaya. Micnaha saas baa qaacidada loo garaac Spurs, waa saas. Laakiin qaacidada markaas idinku garaacan waxay tahay mataqaanaa Tottenham baad la ciyaaraysaan. Tottenham ma la falo, ma la kaftamo, ma la fara ciyaaro, waa shil idinka siiya maaragta. Ha la fara ciyaarina, shabaqa gaara ahay dilana ciyaarta. Waxa uu leeyahay laakiin City waxay ku roon tahay haddayba sheeku gaarto way adkaadaan. Waaba sidaan kuu sheegi jiray, City waxaa u daran gool in looga hormaro. Maalintii City gool looga hormaro, heesta hore ka daariyaa, waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone le daara adiga. Micnaha maalinka war baa jire. Waayahay, City 19kii ciyaar horyaalka xilli ciyaareedkan ay ciyaareen oo ay wada badiyeen waxay ahayd kulamo iyagoo ay hogaanka ciyaarta qabanayeen. Marka ay City dhalisay opening goalka ciyaarta furitaanka, City way badisay dhammaan 19keedii ciyaar horyaalka xilli ciyaareedkan ciyaareen mar goolka hore ciyaartu ku hormareen. Midda kale, City waxay ku fiican yihiin difaacashada, khatar bay ku yihiin. Xilli ciyaareedka waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay Premier League, ugu difaacashada fiican, waana 14 gool. Mahrez baana kacsano, sagaal gool dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Man City u ciyaarayo. Galabta marka waxa weeyaan ciyaarahaba kulamada maqribiyada raggaaba isla ciyaaraya, min Chelsea, Liverpool, Arsenal, isgaadgaada meesha ka dhici karo. Marka saas la ciyaarayo kale qof aan lagu dhagaa micnaa maalinkaas oo kale. Habeen kale derbigaa baa jiri doona. Kolley aan wax yar ku daro oo marka ciyaaraha Ingiriiska ah waayahay, City kulankii koowaad Premier League guuldaro waxay ka soo gaartay nimanka Tottenham, laakiin markii guuldaraas ka soo gaartay Man City, waxay Man City badiyeen tan iyo markaas 20 ciyaarood, saddex bareejo bay galeen, hal jeer baa keliya guuldaro soo gaartay. Hadda mar kale bay dib u ciyaarayaan toddobaadkan. Laakiin markaas waxaa la qoray taariikh baa waxay tiri koox ma jirto kulankeeda ugu horey Premier League guuldaro ku furtay oo horyaalka qaaday ma jirto oo aan ka hayn Man United. Intii kale ee guuldaro ku furtay Premier League taariikhda horyaalka kan maanu qaadi jirin. Waan arki doonaa sanadkan City haddii midaas samayn karaan. Haddaba horyaalkii iyagaaba hadda hogaaminaye, laakiin taariikhda Man United mooyaane koox kaloo guuldaro ku furtay Premier League oo horyaalku qaaday ma jiri jirin. Bal waan arki doonaa haddii taariikhdaas soo afjari doonaan. Mar kulankii waad koowaad Man City baa la garaacay, laakiin wixii markaas ka dambeeyay Man City burhaantooda waa kiciyeen. Midda kale, Guardiola iyo ninka la yihahdo Conte saacadii lasoo dhaafay Adaa fiican ima fiicni bay isku hayeen oo ciyaar maskaxda la isla ciyaarayay. Ninka lagu magacaabo Conte ayaa ku tilmaamay Guardiola inuu yahay tababaraha ugu fiican dunidu. Guardiola ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Waad mahadsan tahay Conte, laakiin anuu mihi tababaraha ugu fiican dunidu, adiga ayaabaa ninkay tababarayaasha dunidu ay mataqaanaa shaxdiisa koobiyeyaan." Wow, ya wuxuu leeyahay aniga hay ammaanin yuri Conte, saaxiib, iga daawuro ciyaarta, hay ammaanin, ani tababara ugu fiican. Conte wuxuu yidhi tababaraha ugu fiican dunidu waa ninka la yidhahdo Guardiola. Kooxdiisana wuxuu yidhi meelay daciif ka tahay ma lahan, balaahelayaal wax ma laga qaban karo yidhi. Micnaha shirkii jaraa'id ka dambeeyey uu ninkan qabtay wuxuu leeyahay: "Waar waad mahadsan tahay, laakiin aniga mihi tababara ugu fiican dunidu," leeyahay. Adiga ayaaba awrin, isaga ayaaba uu leeyahay Italyaanka ninka ciyaarihiisa la koobiyeeyo. Waxaan arkay uu leeyahay macallimiin wada guuleysanaya, macallimiintaasna wax kale kuma guuleysanaya yiri, shaxdiisa ku guuleysanayeen. Wuxuu kusoo sameeyey Juventus, wuxuu ku sameeyey Milan iyo Chelsea uu ku bedelay. Marka wuxuu yidhi saaxiibow adaaba balaayo kale ahe, Conte iga daa ciyaartuu leeyahay. Labada tababar amaan bay isugu qubeeyeen. Midda kale, Harry Kane baa galabta ka hor imaanay, caawa ka hor imaanaya Man City. Guardiola wuxuu ciyaarta ka hor xaqiijiyay Harry Kane isku dayeen wax walba ku qaadan kareen suuqii lasoo dhaafay. Waxaanu sheegay in ay afar dalab u direen kooxda Tottenham oo gebi ahaanba laga soo diiday. Waa sida City ay ninka u rabtay, afar dalab baan u dirin uu leeyahay oo ay Levy uu naga diiday uu leeyahay, maadaama Levy u rabay ninkan inuu ceshto uu leeyahay. Kadib xilli ciyaareedka bilowgiisu uu ahaayo, marka ninkaas afartii jeer laga diiday uu leeyahay. Kadib haddana guuldaro waxay naga soo gaartay Tottenham, haddana guuldaro waxay naga soo gaartay Leicester City Community Shield-ga. Xaaladdu waa kasii dartay yiri, niyadjabkeenu niyadjab xoog badan buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi ma niyadjabin, kooxdan kuma qaqaylin buu leeyahay, oo kuma qaqaylin maxaa wax igu soo gadi weyseen oo meesha dab kama shidin buu leeyahay, hawsheedaan iska wadanin buu leeyahay. Waa kaa maanta dagaalamaya kooxdiisa xilli uu ninka kan sugaya xagga soo socda Julian Alvarez oo waryahan ay gateen, uuna ka warhaya todobaadkan Guardiola in waryahankiisa saddex gool u dhaliyay. Waxaanu barbardhigay waryahankiisa cusub ee xagga dambe imaanaya ninka la yidhahdo Jamie Vardy. Laakiin Klopp oo caawa kooxdiisu ay rajaynaysa Man City inay dhibco lumiso, wuxuu taagan yahay aniga wuxuu leeyahay maba ka walwalsinin buu leeyahay Man City in mataqaanaan soo qaban doono, maba isku wareerin uu leeyahay macnaa, yacni dadkaas waxba kama qaban karno taagan macnaha. Maalod wuxuu yidhi mataqaana annaga shaqa aan horyaal ku leenahay ma yiri Man City uma dhowni buu yidhi macnaha. Iminkana sidii buu ku celinayaa. Waxaas dhan waxaa loo arkaa mataqaana waa ciyaar maskaxeed. Klopp wuxuu sugayaa, ani maxaan idin dhihi jiray horyaalka mar buu wuxuu leeyahay yes hoos uu leeyahay macnaha. Ninka aad rabto inaad ku adkayso af Soomaali marka hore haye waraa cawada Tottenham waa ka badinaysiine alleeda adoo Liverpool ya cawada Tottenham waa ka badin maya City wuxuu ku dhahaa mataqaana war haye caawa ka warnaa leedahay macnaha, war nin naga daa Liverpool, war naga daa waa soo badinaysiine camal hoos shib waaya. Markii lagu garaacna yes in hoos ka dhowr waa macnaha. Waxaas waxaa la shuqul Jose Allah ciyaarta ka hor waa lisliidaa micnaha, marka lagaa badina dhagaha laga galaa micnaha. Marka Real Man City iyo Liverpool qorshe bay wataan caawa, waxay rabaan maanta waxay inay yidhahdaan Arsenal waa ka badinaysiin dhaan bay rabaan. Caawa markii gool ka dhaliyo hoos le yes ka dhahayn, xataa korba loo dabaaldeg, korba loo dabaaldega micnaha. Marka ciyaarta imaato baa yes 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 inay ku dhahan rabaan ayay nimanku doonayaan. Marka Jordan wuxuu sheegay inaanu ku fikirin soo qabashada kooxda Man City oo kooxdiisu iminku 9 dhibcood ka sareeya nimankan inkastoo ku baaqi yahay. Waxa uu sheegay inaan iyagu ciyaarahooda kaliya xoogga saarayaan oo waqtigiis aan ku dhuminin ka fikirka Man City. Marka wuxuu iska dhigayaa inaan Man City rabin inay kufaan, wuxuu iska dhigayaa inaan tartamayn buu iska dhigayaa xilli la ogyahay Liverpool inay tartamaysa iminka. Waxaas waa shuqul, waa isgaadgaad Allah. Waxaas adduunku waa laga gudba in la faano. Ninka aad rabtid inaad ku adkayso, ku adkayska nooca ugu dambeeya Allah noocaas. Ninka aad rabtid inaad ku adkayso waxaa la haa idinkaa badinaysiin, haa idinkaa badinaysiin Allah micnaha. Ciyaarta waa lala daawadaa ama waa la daawadaa, markii gool laga dhaliyo ma la dabaaldego, shibaa la lahaa ila wax kastaa dhici kara mogtahay. 90-ka markay dhammaato, waqti dheer ay ugu dhamaado ayaa yes la yidhahdo lagu dabaaldegaa. Saasa dadka looga ciyaar maskaxeedkaasaa la ciyaaraa. Ku adkayskaas waa loo bogay, afkana ugu qusul hoosna ugu adkeeyan lahaa. Cala ayi xaal, kulamada toddobaadkan la ciyaaraya Premier League waxay la mid yihiin amaba ay yihiin kulamadii furitaanka Premier League. Ma ogtahay toddobaadkan maanta ciyaaraha beri dhacaya waa kulamadii bilowgii horyaalka Premier League la ciyaaray weeyaan, iyagii baa dib loo soo celiyey. Haddaba ciyaarihii hore maxay ku dhamaadeen? Brentford Arsenal markay ciyaareen oo todobaadkan ciyaaraya, maantan ciyaaraya, Brentford ayaa 2-0 ku garaacday kooxda Arsenal, taasoo keentay Arsenal niyad jab ay ku bilaabato ilaa saddex xiriir la gaarsiiyey. Man United Leeds kulankii hore beri bay ciyaarayaan, Man United baa 5-1 ku adkaatay, Leeds baa la garaacay. Okay, Tottenham iyo Man City kulankii hore Tottenham ayaa 1-0 ku adkaatay, Son baa ka dhaliyay Man City. Everton iyo Southampton, Everton ay 3-1 ku adkaatay, Benitez waa ninka ku bilowday guul nolosha waqtiga Everton. Newcastle iyo West Ham, West Ham ayaa 4-2 ku adkaatay oo Newcastle waa la garaacay. Watford iyo Villa, Villa ayaa la garaacay, 2-3 waa lagu garaacay oo Watford baa ku adkaatay maalinka. Leicester oo 1-0 ku garaacay xilliga ka Wolves. Ciyaarihii baa todobaadkan dib loo ciyaarayay, waan arki doonaa waxa dhaca.
Banooniga qaybihiisa kale waxaa ka mid ah laba ciyaaryahan baa xilli ciyaareedka kan maanta horyaalada adag ee ugu qaado jawaanka horyaalka u badan iyo ciyaaraha dhacaya. Laba ciyaaryahan baa xilli ciyaareedkan Yurub, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, goolasha ugu badan ka dhaliyo 20 gool iyo ka badan. Waa Lewandowski oo dhaliyay 26 gool horyaalka iyo Patrick Schick oo isna ah nin kale gool badan, waa labada nin kaliya xilli ciyaareedkan horyaalada ka gaaray 20 gool iyo ka badan weeyaan. Midda kale, Juventus xalay gool iyo gool barbara lagu celiyay Turin derby. Belotti baana xilli dambe bareejiyay goolkii uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Dilay. Cajuusta afartii sare Qatar bay weli ku jirtaayo, inkastoo weli u dagaalamayaan. Juventus ayaa barbara la gashay afar ka mid ah lixdii derbi ugu dambeeyay Turin ay la ciyaareen, lana ciyaareen qaybta labaad horyaalka Serie A. Maxay qaybaha labaad horyaalka Serie A aad buu adag yahay, moogtahay, wadagaalku waa xoog badnaanayayo. Intaana waa intaa. Newcastle waxay xaqiijisay Trippier in uu mataqaana maray qalin cagta ah, taasoo ka dhigan in waqti dheer uu maqnaan karayo. Eddie Howe ayaa warkaas xaqiijiyo. Kan dhaawacla mugta isbitaaladu kamid yahay ninka kan Trippier oo Brian fiicnaaye. Midda kale, Thomas Tuchel wuxuu qirtay inuu wax badan ka rajeynayo goolal ah Havertz iyo Romelu Lukaku. Lukaku xilli ciyaareedka kaliya 10 gool buu la marmarayaa. Waa labada nin koobka kooxaha adduunka usoo qaaday kooxda Chelsea. Tababara wuxuu leeyahay waxaas idinkama yeelayo. Wuxuu shirki jireed ugu dambeeyay ku xaqiijiyey inuu ka rajeynayo labada ciyaaryahan inay afka hore goolka gool ku dhaliyaan. Yacni wuxuu yidhi goolal baan idinka rajeynayaa. Xilli kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel ugu baaqay ciyaartooygiisa Championska dunida in haddii ay doonayaan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League looga baahan yahay inay joogteeyaan ciyaaraha. Hadda kooxdiisu waxay 16 dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha Man City. Wuxuu yidhi kufkufow horyaal laguma qaadi karo leeyahay, laguma tartami karo. Haddaan horyaal rabno waa inaan joogteynaa guulaha xiriirka uu leeyahay. Waxaanu tababaraha qiray kooxdiisa inaan hadda ready u ahayn inay noqoto Championska England. 16 dhibcood baan laga sare uu leeyahay, wax ma laga qaban kara dhibcaha kaa buu leeyahay. Runtii ka mid nimur tartamayaasha ciyaareedkan Premier League waa inaan aqbalnaa wuri afarta sare. Haddaan doonayn wuri inaan tartanana waa inaan mataqaanaa joogteynaa guulaha buu leeyahay. Xilli Chelsea la sheegay inay dib u soo ceshan doonto xagga soo socda laacibkeeda khatarta badan ee Conor Gallagher, kaasoo wacdaro ka dhigaya Crystal Palace. Laakiin haddii ay soo ceshanayaan bal laacibkooda hore, waxay taas meesha ka saaraysaa in Rice ay ka soo qaataan kooxda West Ham baa leeyahay. Xagga dambe wiilka inay soo ceshtaan bay doonayaan. Midda kale, Man City racfaankay ku doonaysa Kyle Walker ganaaxiisa in laga qaado saddexda kulan waa la soo diiday baa leeyahay, taasoo ka dhigan in ciyaartooga uu maqnaanayo labada ciyaar kale soo aadan ilaa iyo lugta koowaad wareegga dhamaadka inuu seegi doono. UEFA way diiday racfaanka ninkan ay ka qaadan rabeen. Sanya wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay haysto chance ay weli xil ciyaareedkan afar sare ku gaari karaan. Waxaanu ninka kanu qiray in Arsenal hadday ka fiicnaatay bilowgii xilli ciyaareedkan iyo jabkii dad badan ay ku rideen, maadaama Arsenal saddexdii ciyaar horyaalka la garaacay. Sanyo Arsenal usoo ciyaari 2007-dii ilaa 14-tii ayaa aaminsan xilli ciyaareedkan in kooxdu ay ku dhamaysan doonto afarta sare oo fursad fiican ay u haystaan. Xilli Arteta uu ugu baaqay Nicolas Pepe inuu kusoo laabto bandhigiisa ugu fiican oo 72 milyanuhu uu caddeeyo inuu mustaqbal ku leeyahay kooxda Arsenal, haddii kale waa lagu raacdeynayaa buu leeyahay. Premier League wuxuu iminka xaqiijiyey ciyaarihii maalin Covid-ka u baaqday xilliga dib loo ciyaarayo. Kulamada Arsenal iyo Liverpool ka u baaqday waxaa la ciyaari doonaa baa leeyahay 16-ka bisha Maarso, maadaama Liverpool maalin soo socda ay ciyaari doonto Liga Cup-ka finalkiisa. Guud ahaan waa ka ciyaaraha dib waqtigooda loo shaaciyey. 10-ka Maarso kolkuubaa soo galaya, 13-ka Maarso, 16-ka Maarso ayaa laga dhigay kulanka Arsenal Liverpool. Waryahay waleed kulankaas derbi weeyaan. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya in PSG u marayso madaxweynaha wadanka Faransiiska qalqaalinta Kylian Mbappe. Ka warnay madaxweynaha xataa loo soo kicinayo macnaha RBG Mbappe ayaa maalin wuxuu soo bandhigay heshiis 1 milyan isbuucii inuu ku qaato si ninkan Madrid ugu horreysay wax walba u sameynayaan baa leeyahay. Iminka madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron ayaa la soo kici baa leeyahay. Emmanuel Macron oo madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa la sheegay inuu hadda isku dayo inuu ka dhaadhiciyo Mbappe inuu sii joogo kooxda Paris Saint-Germain. Kooxda Faransiiyaaga ayaa diidan ciyaartooy inuu ka baxo Paris, maadaama uu ninkan yahay mustaqbalka ninka banooniga qabsan raba. Heshiiskiisa iminka waxaa ka harsan 4 bilood. Madrid baana ninkan free ku qaadan karta. Wargeyskaas wuxuu soo warinayaa PSG inay ka rajeynayso madaxweynaha xiriirka fiican oo kala dhexeeya Mbappe in Mbappe ay ku qanciso inuu kooxdu sii joogo. Emmanuel Macron, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Faransiiska, ayaana raba inuu Mbappe halkan sii joogo, taasna horeba wuu xaqiijiyey 44 sano jirka kan. Waxaanu xagga lasoo dhaaf uu yidhi PSG waa koox weyn, isaga kooxdii uu kusoo koray weeyaan iminka. Waxaanan aaminsanahay buu leeyahay inaad joogto horyaalka waddankaaga iyo kooxda ugu fiican. Marka xataa qalqaalada ninka kan waxaa loo maray buu leeyahay madaxweynaha waddanka loo maraya baa leeyahay. Taa wata xilli lugta labaadna lagu ciyaari doono Bernabeu 9-ka bisha. Xilli sidoo kale Mourinho uu sheegay inaanu ku qancin bandhigii ciyaartii Champions League PSG Real Madrid u dhaxaysay, kuma qancin buuri, waxaa ka xiiso badnayd buuri oo dhaantay tii u dhaxaysay Inter Milan Liverpool baa dhaantay buu leeyahay, maadaama Madrid habeenkaas difaac lagu eedeeyo, maadaama away goolkii meeshu ka baxay. Barcelona still waxay daba horeysaa Christensen baa leeyahay, inkastoo Christensen uu diiday inuu Barca yimaado, maadaama Barca ay dhowr difaacisto sida BK, Araujo, Eric Garcia, Mingueza, Lenglet, Umtiti, laakiin Barca weli way doonaysaa ninka inay ku qanciyaan. Ibrahimovic wuxuu xaqiijiyay dhawaan inuu garoonka kusoo laaban doono. Waxaanu xaqiijiyay Ibrahimovic sidoo kale inuu Milan usii ciyaari doono. Heshiiskiisa xagagan buu ku egyahay, heshiis hal sana loogu daray baa leeyahay odaga. Waxaan odagu sheegay inuu ku fikirayo markuu ciyaaruhu ka fariistay inuu actor noqdo, balse hadda wuxuu xooga saarayo ciyaaraha. Ugu dambeyntiina, dabaylaha xooga badan Ingiriiska maalinta laga sheegayo ayaa sababay in kooxaha Premier League bas ay ku baxaan ciyaaraha ku aadaan, ileen diyaarad ma kici kartee. Dabayluhu ka jira Yurub oo dhan baaba gebi ahaan aad u halis badan. Bal fiiri, waa Koox ka dhisan waddanka Holland garoonkeediibaa korka dhanba saqafka sare dhan uu jeexmay gebi ahaanba kadib dabaylaha xooga badan ee Yurubta hadda ka soconaya weeyaane. Waana koox ka dhisan heerka labaad ee waddanka Holland, waana sababta lagu leeyay maanta kooxaha Ingiriiska oo dhanba bas bay ku tagayaan safaradooda. Tottenham haddii diyaarad ay raaci lahayd maanta hal saacadood bay ku tagi lahayd garoonka City, laakiin bas bay raacayaan, 5 saacadood iyo bar bay ku tagayaan halka kac. Sabab waxay tahay duufaanada iyo dabaylaha xooga badan ee ka jirta Yurubta iyo Ingiriiskaba. Nabadgelyo.